Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdicasiis Riyali. Istuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu warku idinkaga imaanayaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda qoondada 2019 ee dalka Soomaaliya kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ay cod aqlabiyad leh ugu codeeyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sida wanaagsan ay u guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, islamarkaana ay u marmariyeen miisaaniyadda sanadda soo socota ee 2019 dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay qodobada kororka miisaaniyadda sanadda 2019, isagoo sheegay in miisaaniyad dalka Soomaaliya guulo waaweyn oo wax ku oola laga gaaray in ay kororto. Kobaca dakhliga ayuu aada uga hadlay madaxweynuhu warkiisa uu soo saaray, waxauna sidoo kale sheegay in dhaqaalaha ugu badan dalka laga qabtay, taasi oo guul ay tahay. Waxauna sidoo kale tilmaamay in uu ku talinayo in lasii kordhiyo kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo horumarinta dhanka miisaaniyadda. Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in ay qabteen shaqo wanaagsan oo dalka muhiim u ah. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu tilmaamay in miisaaniyad dalka Soomaaliya ay tahay haddii ay hagaagto meelaha laga qiimeeyo horumarka dalka uu sameynayo. Dhowaan ayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya cod aqlabiyad leh oo aysan jirin cid diiday amba ka aamustay waxay ugu codeeyeen miisaaniyadda dalka ee 2019-ka. Musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa ka hadlay barnaamij siyaasadeedkiisa Puntland xilli uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha muddada soo aadan ee maamulka Puntland. Munaasabad dad fara badan ay kasoo qayb galeen ayuu kaga hadlay siyaasaddiisa iyo sida uu doonayo inuu u hogaamiyo Puntland haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Dad aada u fara badan oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaana u riyaaqay hadal muhiima uu jeediyey, isagoo sheegay in arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, horumarinta iyo amnigaba gacan weyn uu ka geysan doono sida siyaasaddiisa Puntland ku wajahan.
Ajendahaygu waxa ay ka kooban tahay 10 hiigsi. Waxaa runtii xusid mudan waxaa xusid mudan xaaladda uu dalkeennu ku jiro maanta oo aynaan isaga sheekaynayn, dhammaanteenna ognahay xaaladda uu ku jiro xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga wadajirka ummadda iyo gobolladii dalku uu ka koobnaa. Caawa isweydiin mayno xaaladda ay marayso. Waxaana kaloo isweydiin lahayn dalku inuu u baahan yahay hoggaamiye aragti dheer. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo wakhtiga ay xaaladdu adkaato oo adduunku uu xaalad cidhiiriya galo ama dalalku ay xaalad cidhiiriya galaan iyo ummaduhu, waa wakhtiga ay soo baxaanin hoggaamiyaasha aan la filayn ay soo baxaanin. Waxaa hubaal ah in dalku u baahan yahay hoggaamiye ammaano leh oo lagu aamini karo ummadda hantideeda iyo mustaqbalkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda, qof lagu aamini karo inuu dalku u baahan yahay. Inuu dalku u baahan yahay hoggaamiye aragti dheer leh. Inuu dalku u baahan yahay hoggaamiye ka saarin kara xaaladda adag ee uu dalku ku jiro, una saarin kara waddada barwaaqada iyo horumarka iyo amniga iyo istiqraarka. Barnaamijkayga siyaasadeed hiigsigiisa koowaad waa xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa ummadda reer Puntland ay u baahan yihiin cadaalad sida ay ugu baahan yihiin hawada Ayay cadaalad ugu baahan yihiin, maxaa yeelay dalka waxaa ku habsaday cadaalad xumo.
Guddiga difaaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay aqalka sare inay meel mariyaan sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo Golaha Shacabku uu codeeyey. Xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogeyaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada aqalka sare ka codsaday inay dedejiyaan oo ay meel mariyaan sharcigan xaquuqda siinaya ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, si ciidamadu howlgab ay u noqdaan lacagna ay u helaan. Waxauna sidoo kale xusuusiyey in ciidamadu ay yihiin kuwa laga sugayo ammaanka la doonaya in lagu hadhsado.
Taagannahay maanta laga bilaabo xuquuqda ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo maanta halkaan uga daray aqalka sare sida dastuurka u dhigaya qodobka 82aad farqadiisa koowaad. Marka aan sharci helno oo aan wax ka bedelno, waxaan u dirnaa waxa weye aqalka sare. Aqalka sare waxaan u dirayaa fariintaasoo ah inay ciidamada qalabka sida sharcigan xaqsiinta ciidamada qalabka sida inay sida ugu degdegsan ay u ansixiyaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad waqti badan juhdi badan aan gelinay guddigeena difaaca. Hadda waxaan ku
Wadamo badan ayaa xalay looga dabaaldegay curashada sanadka cusub ee 2019 Happy New Year-ka, waxaana ku jira kuwo Muslim ah. Magaalooyinka sida waaweyn looga xusay waxaa ka mid ah Paris, London, Dubai iyo weliba magaalooyin kale oo qaarkood ay buleer ridayeen si ay u weyneeyaan munaasabadda sanadka cusuba. Xuska dabaaldegga munaasabadda ayaana ahaa mid aada u ballaaran oo dadyow kala duwan magaalooyin kala duwan ay ka qayb galayeen, waxaana dadku ay qaadanayeen farxadda sanadka cusub ayagoo aada isugu hambalyeynayay. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka mid ah meelaha laga dabaaldegay, laakiin madaxweynaha dalkaasi ayaa si dheer uga hadlay arrimo siyaasadeed isagoo weerar afka ah ku qaaday dalka Maraykanka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda sanadka cusub sheegay in xilli kasta uu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii Maraykanku uusan ka bixin ballamada uunala galay ee uu adkeeyo ballanqaadyadii aynu sameynay, cadaadiska iyo cunaqabatayntana uu joojiyo, waxaynu joojin doonaa barnaamijkeena nukliyeerka sida iminka aynu ku wadno, ayuu yidhi Kim Jong Un. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kulan ay yeesheen bishii Juun 2018 waxay kaga hadleen arrimaha nukliyeerka dalka Kuuriyada Waqooyi iyo sidii loo joojin lahaa. Guud ahaana intaa ayaan kusoo koobayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Riyeli, waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee Somali Cable.